Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqayna abuuray, ina leh ee ina maamulaa, waa Allaha subxaanahu wa tacaala kelidii ah, almuncim alxaqiiqi, u nicmeeyaha khalqiga ee dhabta ah. Wax allaaliyo waxaa addoomaha iyo khalqigu nicmooyin ay haystaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiye oo siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaale iyo waxa idinku sugan ee nicmooyin Ilaahay ah, kuwa idiin muuqda oo aad garanaysaan iyo kuwa idinka qarsoon ama aada moogan tihiin, Ilaahay xaggiisa ayay ka timi. Wa qaala rabbuna subxaanahu wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad isku daydaan, haddaad tirisaan, tira koob kuma gaadhi kartaan. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay baa idin huwiyey nicmooyinkiisa iyadoo ah ama leh kuwa muuqda iyo kuwo qarsoon oo aydan arkahayn. Allah subxaanahu wa tacaala addoomaha sidaa ugu nicmeeyey wuxuu xaq u leeyahay oo u mudan yahay addoomuhu Ilaahay nicamkaasi inay uga mahadnaqaan. Shukru nicma markay culimmadu qeexayaan waxay yidhaahdaan waa idhaaru nicmati wathanaa'u biha wa camalu taacati liajliha. Waa nicmada addoonku inuu muujiyo oo bimacnaa aanu dafirin. Wamaa binicmati rabbika faxadith. In Allaha subxaanahu wa tacaala siiyey uu ku ammaano oo Ilaahay uu ku xuso magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhammayska tiran, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal saalixa nicmooyinkiisa uu kaga jawaabo. Ilaahay raxmaddiisa iyo nicmadiisa kale waxaa ka mid ah in iyadoo xaq uu leeyahay in loo mahadnaqo, haddana mahadnaqa loo mahadnaqo uu ka dhigay cibaado addoomaha abaal wanaagsan uu ka siinayo, oo Ilaahay darajooyin kor uu ugu qaadayo, miisaanka xasanaadkana qiyaamaha uu saarayo, adduunyadooda iyo aakhiradoodaba uu ku barakaynayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomaha amray inay u mahadnaqaan. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa waan idin xusi doonaaye, ii mahadnaqa oo nicmooyinkayga ha dafirina. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay nicmadiibuu xusuusiyo, wuxuu yihi: waxaa xalaashee wanaagsan ee waxtar kale aan idinku arsaaqnay cuna oo isticmaala. Isticmaalaadkii kale xalaasha ahna waa la mid. Allaha idin siiyeyna u mahadnaqa. Taasina waxay tilmaamaysaa shukrullaahi calaa nicamihi inuu yahay cibaado, mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray. Waxaa kaloo Ilaahay uu inoo sheegay ballanqaad aada iyo aada u qiimo badan oo isna tilmaamaya mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqaa inuu yahay cibaado addoonka Ilaahay u dhoweynayso oo miisaanka xasanaadka loo saari doono yowma alqiyaama, ajarkeedana Ilahay agtiisa uu ka heli doono. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ii mahadnaqdaan nicamkaan idiin kordhinaan idiin ziyaadin. Nicmada diineed haddaad Ilahay uga mahadnaqdo, nicmada iimaanka, nicmada cibaadada, nicmada cilmiga, nicmada camalka saalixa ah, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday inuu kuu kordhinayo, kuu ziyaadinayo. Haddaad nicmada Ilaahay uga mahadnaqi weydana, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada waa kaa suulinaya. Nicamka adduunyana waa sidaas oo kale. Allaha ku siiyey haddaad ku ammaanto oo aada muujiso oo aanad qarin oo aanad dafirin oo camal saalixa aad kaga jawaabto, nicmada caafimaadka, nicmada awlaadda, nicmada arsaaqda noocyadeeda kala duwan, nicmada caqliga iyo maskaxda, nicmada badqabka xubnaha, Ilaahay subxana wa tacaala waa kuu ziyaadinaya, waa kuu kordhinaya.
Hada min barakati shukri illaahi calaa nicamih. Mahadnaqa Ilaahay nicmooyinkiisa looga mahadnaqo, barakooyinka laga helo, fawaa'idda uu leeyahay iyo midhaha laga goosto mid ka mida weeye. Walaalayaal, nicmada farxadda aynu ku farxayno iyo jacaylka aynu jecel lahay yaanu ina ilowsiinin Allaha ina siiyey inaynu xusuusnaano oo mar walba aynu mahadnaqno. Nicmaduna yaanay sababu noqon inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga fogaano. Daarul aakhira oo halka nicmada dhabta ay taallana yaanay naga mashquulin oonay naga jeedinin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala loo mahadnaqo waxaa ka mida muqaabalatu nicami bilacmaali asaalixa. Nicamka Ilaahay uu ku siiyey inaad qaabil siiso acmaal wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay oo Ilaahay uu ku farxo, oo adigana Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhoweysa. Faasalaatu shukrun, wasiyaamu shukrun, wasadaqatu shukrun, waddacwatu shukrun, wa tacliimu lcilmi shukrun, wa kulu camalin saalixin shukrun lilah. Salaadan aad tukanaysaa waa mahadnaq, waa inaad dareentay inay tahay mahadnaq Ilaahay nicamkiisa aad uga mahadnaqayso. Soomku waa mahadnaq, sadaqadu waa mahadnaq, sakada aad bixinaysaa waa mahadnaq, nicmatulmaal Ilaahay aad uga mahadnaqayso. Kullu camalin oo saalixin, qur'aan aad akhrido, dikri iyo duco, samafal iyo ixsaan, wanaagaad dadka farto iyo cilmi aad barto, acmaashaa saalixa dhammaanteedba waa mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala aada u mahadnaqayso. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa uu ku huwiyo, kuu ballaadhiyo, waxaa kula gudboonoo mahadnaqa ka mid ah inaad adiguna acmaasha saalixa aad kordhiso, oo mar kastoo nicma ay kuu korodho, xanuun baad ka cabanayso, Ilaahay baa caafimaad ku siiyey, waa nicma. Waad baqanayso, Ilaahay baa amni ku siiyey. Masaa'il baad jahli kaga sugnayd oo Ilaahay baa kuu furoo ku baray. Cibaadadaada marka hore yarayd, Ilaahay baa ku waafajiyey cibaadada inaad kordhiso oo iimaankaagu uu ziyaado, kor u kaco, khushuucdaaduna ay badato. Ilaahay baa ku waafajiyey alixsaan ila alkhalq, khalqiga inaad u samafasho, waalidkaana inaad qof baara oo si fiican ula dhaqmaayo aada noqoto. Waa inay nicmooyinkaasi sabab kuugu noqdaan an tasdaada cibaadatan tuqaribuka ila Allah, inaad kororhsato cibaado Ilaahay kuu dhoweysa. Nicamku Ilaahay uu ku siiyey hadday sababaan inay cibaadadaadu yaraato, fa anta lam tashkur illaaha calaa hadihi nicma, Ilahay nicmadaasi ugamaad mahadnaqin. Nabiy llaahi Daawuud calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay baa ka warramay inuu siiyey nicmooyin badan, waxyaabo badanna uu sakhiray, uu fududeeyey, culuumna inuu baray dadka kale wakhtigiisii aanay aqoon. Ilahay isagoo la hadlay wuxu uhi: icmaluu aala Daawuuda shukra. Daawuudow, isaga laftiisaa looga jeedaa, waxaa bitabacna soo gelaya duriyaddiisii iyo dadkii raacay. Camal wanaagsan oo mahadnaq Ilaahaya sameeya. Fasama allahu alcamala asaalixa shukran lilahi calaa nicamih. Camalkii wanaagsana Ilahay wuxuu ku magacaabay oo ugu yeedhay inuu yahay mahadnaq addoonku Ilaahay nicamkiisa uga mahadnaqayo. Nabiy llaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, sida ay warisay Caaisha radia allahu canha iyo saxaabo kaleba, walxadiidu fi lbukhaariyi wa Muslim, kaana yaquumu min alleyl xataa tatafatara qadamaah. Habeenkiibuu u kici jiray salaatuleyl ilaa ay lugihiisu intay bararaan, marka dambena ay qarxaan oy dilaacaan. Faqiila lahu: atasnacu dalika waqad gafara allahu laka ma taqadama min dembika wama taahar? Atatakalafu waqad gafara allahu laka ma taqadama min dembika wama taahar? Ma sidaasaad yeelaysaa? Riwaayad kale, miyaad iskalifaysaa Iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambeba uu ku dhaafay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ku jawaabay? Afalaa uxibu an akuna cabdan shakuura, afalaa akunu cabdan shakuura fii riwaaya. Hadduu Ilaahay igu nicmeeyey binicmati gufraani dunuub, nicmadaa inuu Ilaahay dembiyada iga dhaafay oo wixii hore iga dhacayna Ilaahay iga dhaafay, waxa soo socdana Ilaahay uu iga ilaalinayo, miyaanay anigana ila gudboonayn inaan nicmada Ilaahay uga mahadnaqo oo aan Ilaahay ugu mahadnaqo bilcamali asaalix oo faralladu ay horeeyaan, sunnayaasha oo salaatuleylku ay ka mid tahayna ay ka tirsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu nicmeeyey wuxuu faray inay nicmadaasi sabab ugu noqoto inay camal saalixa oo Ilaahay u dhoweeya oo iimaankooda kordhiya oo miisaanka xasanaadka loo saaro iyaguna inay kororhsadaan. Yaa Maryam uqnutii lirabbika wasjudii warkacii maca araakiciin. Maryama, in Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Ilaahay baa Maryamay ku doortay oo xumaan kaa ilaaliyey oo dumarka caalamka ee wakhtigaaga jooga kaa doortay oo kaa fadilay. Soo nicmo weyn maaha taasi? Ma waxaa la yidhi darajaad gaadhay cibaadaadka iska daa oo waxba ha isku hawlin, sida kuwa zanaadiqadii ay yidhaahdaan? Darajaa jirta la gaadho oo Ilaahay agtiisa laga gaadho, dabeetana cibaadaadkuwa ay kaa dhacayaan. Ma jirto taas. Hadihi zandaqa suri Ibnu Kathiir raximah llahu tacala fi tafsiirih. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Intay naftu kugu jirta Ilaahay caabud buu ihi Ilaahay subxana wa tacaala. Walmaqsuudu bilyaqiin huna almowt, ilaa ay geeridu ku imanayso. Rasuulkaa fasiro yihi ama Abu Salama faqad ja'ahu lyaqiin, markuu Abu Salama geeriyooday. Haddii cid darajo gaadhay ee cibaada ka dhacayso, Nebi Maxamed calayhi salatu salaam maxay uga dhici weyday? Darajada Ilaahay agtiisa aad ku yeelataa haddii ay tahay darajo runa oo saxa, waa inay sababto in aad Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa oo camalka saalixa uu ka mid yahay inaad kordhiso. Maryama Ilaahay markuu u sheegay inuu doortay, lama odhan darajaad gaadhay cibaadadka iska daa, kordhi baa lidhi. Yaa Maryam uqnutii lirabbika wasjudii warkacii maca araakiciin. Ilaahay adeec baa layidhi oo amarkiisa qaado, wuxuu kuu diidayna ka fogow. Waa shukrun, waa mahadnaq Ilaahay nicmadaad uga mahadnaqayso. Ilaahay subxaana wa tacaala u tuko, u rukuuco, u sujuud. Salaaddu waa min acdami shukr, mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqo kuwiisa u waaweyn ayay salaaddu ay ka mid tahay. Waxaynu aragnaa walaalayaal dad fara badan oo Ilaahay u nicmeeyey nicmo diineed iyo mid adduunyaba, oo halkii nicmadaasi ay u kordhin lahayd inay Ilaahay ku xidhmaan oo quluubtooda Ilaahay ay ku xidhanto, iimaan ay siyaadsadaan oo cibaadaadka ay kordhiyaan, iyaga oo Ilaahay nicmadaasi uga mahadnaqayo u xusuusan, nicmadii ay fitnaynayso, Ilaahay ay ka fogeynayso, cibaadadii ay ka kaxaynayso, ama cibaadadoodu inay yaraato ay sabab u noqonayso, oo Ilaahay intii ay markii hore u jireen Ilaahay ay uga sii fogaanayaan, oo nicmadii sabab ay ugu noqonayso inay dembaabaan, oo Ilaahay nicmadiisii ay ku qaabilaan oy ka horgeeyaan allihii u nicmeeyey inay caasiyaan oo amarkiisa ay khilaafaan. Fa haadihi laysat nicma wa inamaa hiya niqma. Taasi nicmo maaha. Waxa Ilaahay ilowsiinaya addoonka ee Rabbi ka fogeynaya ee u sahay qaadashada aakhiro ka mashquulinaya. Waana wax Ilaahay addoonka uu siiyey inuu ku imtixaamo, imtixaankiina uu ku dhacay, ama macaasi iyo dembiye hore uu ku jiray ayaa sababay in la siiyo nicmooyinkaasi adduunyo si loogu ciqaabo ay u noqdaan kuwa Ilaahay subxana wa tacaala ka fogeeya. Wa min makri illaahi subxaana wa tacaala wa kaydih, Ilaahay subxaana wa tacaala dhagritaankiisa iyo ciqaab si qarsoon ugu socdo addoonkuna uu isleeyahay waa nicmo weeyaan taasi. Nicamka Ilaahayna siiyey addoomaha Ilaahay waa inuga faa'iidaysanno. Allaha subxaana wa tacaala ina siiyey inaynu ku garanno oo qalbigeennu uu kusii xidhmo oo xusitaankiisa aynu farabadinno iyo ammaanitaankiisa, oo cibaadaadka iyo acmaasha saalixa aynu kordhinno. Markaasaa Ilaahay adduunyadana inoogu siyaadinaya, aakhirana ay noqonaysaa nicmadii mid ina anfacday.
Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma wafiqna lishukri nicamik, allahuma wafiqna lishukri nicamik. Allahuma jcalna min ashaakiriina adhaakiriin, allahuma jcalna min ashaakiriina adhaakiriin, allahuma jcalna min ashaakiriina adhaakiriin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina wamahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma ina nasaluka alamna waliiman. Allahuma ina nasaluka alamna waliiman. Allahuma ina nasaluka alamna waliiman walsalaamata walislaam. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.